Noogu celcelisay sanadkan dowladda inaan la bilaabno, insha Allah, halgan dheeroo socday dhowr iyo 30-kaa sannadoodee ay Somaliland jirtay in wax laga qabto gudniinkan. Muxuu anuma kala qaaday oo isku keenine, muxuu ahaa tacadigan dumarka lagu hayo. Waxaan adigu mahadnaqayaa guddiga arrimaha bulshada oo uu ee baarlamanka oo Axmed Khaliif uu hogaaminayo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa wax khayr qaba inuu nimadaas iyo dhammaantoodba. Waa inamada inala halgamaya. Dumarku waxay odhanayaan raggaa loo samaynayna, rag loo samayn maayo, rag ma doonayaane, idinkaa fidnoo hablaha ka daaya. Waxan haddaynu inagu iska dayno, waxaan u malaynaya dumarka halkaa fadhiya maanta u wadooyay ha la joojiyo, in yar baa kaga dhamaysa inay hablahooda daayaan. Ama halkaa inan dhakhtaradan dhalay baa fadhido, saddex baan dhalay, midna ma taaban, sababtaa Ilaahay kaaba ima oran. Anu waa ku faanayaa hadalka halkaa ka imina waa iga dhab. Taa aad tidhi kaga dhameeyanaa, waanu kaga dhamaynaynaa kuwaanu dhalay ee 30 jiradaabaanan anagu taaban. Anigu waa tacaddi, waa xaqdarro, waa dhibaato. Dee bal wixii kala wanaagsanaana ma samaynee, Ilaahay wuxuu inaga mamnuucay bahalkaa carar malaha u tuureeye. Wixii Ilaahay inaga mamnuucay maxaynu hablaha ugu tacadiyeyna? Waxay ii sheegaysay Sacdii maanta laba hablooda walaalo maalin dhaweytay meel Berbere eeriyadeeda inta lagu guday, labadiiba hemophilia ahaayeen oo dhiiggii joogsan waaye, labadiiba dhinteen. Ilaahay baa idinku dhaariye, maxaa ka xanuun badan gabadh laba hadday doonto labadaasaa bay lahayd? War Ilaahay meesha waqtigunbuu ku yaalla. Ilaahay xubintaa ammaana idinka hesho, xubintaa Ilaahay halkaa uu ku ammaansaday. Diinta Islaamku ma ogola. Waxaa la leeyihiin caqabadaha ku xeeran waa maxaynu u joojin kar weyne? Caqabad dumarka ka weyne ma jirto. Anigu maanta taasaan idin leeyahay. Waxaanu leenahay war maanaan arag oo maanaan maqal oo maanaan odhan na Ilaahay bayna arkaya. Hablahan ha la daayo. Tii wax gudaysa waa dumar, ma rag baa? Dee dumarkan raggan iska daaya, masaakiintaynu marba leenahay iyagaynu u samaynayna. Raggii ma rabnayna yidhaahdeen. Tii midida daba wadatay waa dumar, oo tii dhashay waa dumar, oo tii ku qabanaysa leedahay ha la qabto, hablihii ha la geliyo meesha waa dumar. Waar dumarka xishooda, aynu Ilaahay ka boqonno, hablahana aynu iska dayno. Wax allaale waxaynu ka faa'iidaynaa ma jirto. Maalin walba dumar badan ba ayaa